Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood joogtaan. Channelkaad iga daawanaysaan waa Faaduma Filsan. Qofka idinla hadlay waa anigoo Faaduma Filsana. Isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Waxaad ii rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anaguna waa caafimaad qabnaa. Intii inaga xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha inoo caafiyo. Haddii ay tahay markii koowaad idna soo booqato, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe-ta noo saarto, like-ta dhacis kaga sii, commentiga ra'yigaaga kusoo qor. Yaa aan isla joogno, minanka minankaagi waaye. Asxaabe, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war wuu soo dhaafay. Ya maanta sheekada waxay maraysaa nin kale hala tijaabiyo. Wiil baa dabcan wuxuu uga shakiyey xaaskiisa nin kale, deetana caqli ayuu adeegsaday. Yaa intuu iyadii wax weydiin lahaa buu ninkii wax soo weydiinaya. Waraa ninkaas caqlilo waaye. Warwarkayaana idinka hor dhicine, balaa isla aragno.
Taagana in nin la tijaabiyo.
Nin see lagugu tijaabinaa micnaha?
Haa, iligaan xoogaa ninka waxa lagu tijaabinaa nin waxaa xaasan qabaa saaxib, ma fahanti? Xaaskayga marka ninka dukaan, nin dukaan laa waaye, xaaskayga ugu shakiyey.
Micnaha xaaskaaga waxaa uga shakisay qof kale, saa u fahmaani. Waxaa rabtaa qofkaas kale in la tijaabiyo, laakiin qaab see loo tijaabinaa qofka?
Haa, waxaa rabaa hadda inaad asaga wacdid oo dhahdid qofku jecel micnaha aa ila joogo. Aa rabaa inaan ka ogaado micnaha inuu gabadheeda maarata uu sheegaa magaceeda in kale.
Haa, waxaa u fahmay micnaha adiga waxaa iska dhigay booskii gabadhii oo ila joogay, asaga waa la wacaa. Marka inuu gabadha magaceeda sheegay, inuu qof kale magaceeda sheegay inaa kala ogaataa rabtaa.
Halahaasaa rabaa.
Gabadha waa qabtaa somaadi?
Haa, waa qabaa, maasha Allah.
Saaxiibkii horta waa mahadsan tahay. Aniga kiisaska dadka isqabo ayaamahan waa nagu soo bateen. Mana rabnana dadka isqabo inaan dhex galno, fahmino? Dadka waxa oo badanaa barnaamijka u qabnaa oo xiriirka oo ka dhexeeyo, ma fahanti?
Sax.
Iyo dadka oo isjecel, ma fahmi? Laakiin dadka isqabo xoogaa inaa u tijaabin xoogaa culeys ay nagu tahay.
Haa, horta saaxiib, culeys ha kugu noqoto. Waxaan kaa codsanayaa inaa maaragtay aa ii tijaabiso qofkaas. Aniga ha ka baqin in maaragtay gabadhaas aa gurigan kala tagno. Naagteedana waa jeclahay.
Adi magacaa?
In aniga Mohana la dhahaa.
Gabadhan magaceed?
Nawaal.
Meeqa sana soo socotiin?
Isqabteen mise isla socotiin?
Aa isqabtiin?
Haa, 2 sana isqabnaa, insha Allah, cunuga noo joogo.
Hadda maxaa sameynaa? Nawaal ma ani waca mise?
Maya, Nawaal ha wicin, ninka dukaanka ay wacee. Waxaa leedahay, waxaa la dhahaa Saadaam alla ninka dukaanka. Saadaam waxaa leedahay, walaal, qof ila joog, qof ila joogo ku jecel, macnaha xiriir dhexe ma jiro aa leedahay. Halahaasaa ka raba bis adi ninka inuu maaragtay naagteeda sheego in kale.
Haa, waxaa u fahmay.
Halahaas Bis saaxiibkeyga.
Waxaa u fahmay waa waca Saadaam. Saadaam hadduu sheego gabadha magaceeda Nawaal, waxaa ogaanayn labada xiriir ka dhexeeyo, laakiin hadduu qof kale magaceeda sheegana.
Haa, shaki jira la iga baxay.
Muxuu yidhi? Ninkaa wacaysaa, kadib waxaa dhahaysaa qofku jecela ila joogo, magaciisa ha sheego. Dan hadduu xaaskayga magaciisa sheego, yaa dee warba fashilmaayo. Haddii kalena waa iska tegayaa uu taagan yahay. Waraa ninka cunug yar caqlilo waaye, ogow. Yaa cunug yarka caqlilo waay, maasha Allah. Haye, balaan aragno yaa.
Saadaam hadduu sheego gabadha magaceeda Nawaal, waxaa ogaanayn labada xiriir ka dhexeeyo, laakiin hadduu qof kale magaceeda sheegana.
Haa, shaki jira la iga baxay.
Marka waxaa waaye saa u fahmaanay laba shakiyaa kugu jiro. Shakina naagtaada waa kaaga jira, shakina wuxuu kaaga jira ninka dukaanka.
Haa, hadda meeshii lagaa rabo hadda imaatay.
Walaal, waa kugu wacaa. Waxaa ii sheegtaa adii Sadaam lambarkiisa ku heshay.
Salaam lambarkiisa horta niyow nin dukaan laa waaye, laakiin marar badan oo maaragtay waxaa arkay teleefonka oo maaragtay kasoo wacayo. Ilaahay markaas marka aniga qabto hal waa dhahana wuu diminaa. Oo ninka waaba arkay inuu wax kale u damacsan yahay, codkayga duu maqlo waa ii yaqaanaa ani. Markaa abuucay oo ku celiya xataa ma iga qabanayo. Haddii ayada ay taleefon kusoo dhaco loo qeylay adi.
Haa, marka soo kama qurux badnayn inaa gabadha aa la hadashid oo ayada aa dhahdid macnaha qofkan kaloo aa shukaansanaya waa.
Maya. Horta been ma ahan, laakiin waxaa is leeyahay maadaama anaga xaas aan nahay, halahaas xaaska iyo shaki kaa galin oo gurigaas quruxda badan iyo xoogaa si noqon, sababtoo kalsooni lunta sidee ma noqotaa lalahay.
Haa, waa kugu wacaynaa Saadaam lambarkiisa inta geli.
Macduuf.
Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask si joogto.
Halo.
Haa walaal.
Walaal Saadaamiya?
Haa walaal, Saadaam waay.
Walaal, waa yar loo Yunani.
Abaa waxaa sameydaa lambarka lagu ku tuur marginta ku tuur lacagta. Hada raali.
Taleefonka markuu soo anigu ka qabto wuuba jaraya, uu iska cararaya kulaha.
Walaal waa
Ya iyada markuu soo wacaana luuqyada la aadaysaa. War ninka dulqaad badanaa, war ninka dulqaad badanaa. Ya nimanka qaarkood hadduu yahay mar hore intuu dhab iyo dhankalaasa fujiyo ya buu warka dhanka keeni lahaa. Isagu intaasoo dhan muxuu sugaya? Marka taleefon xagga lala aadayo, qofkii soo waca uu isaga maxaa la dhihi jiray hadduu ka qabto uuna waxba sheegaynin. Ya waa sheeko kale. Balaan aragna inta kalena. Ani kolley nin dulqaad badan buu iila egyahay.
Yunani.
Balaaya laakiin waa hadduu warka
Haye.
Marka barnaamij aawade.
Saaxib, waxaa sameydaa kiilo sonkor gabadhan cabir. Halo.
Barnaamij loo tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay.
Tijaabi jecelkaada.
Inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay.
Walaal, mashquulaan aan dukaan la iska ahay, waxaas nama galee. Magu socon kartaa xeer ka bacdi?
Walaal, haddaa mashquul tahay adiga 2 daqiiqa, 1 daqiiqa camal chance sii.
Haye, nagoorsi, haye haye haye, wad.
Marka walaal, barnaamijka qofkaa kasoo qayb galay.
Qof aan kasoo qayb gala, sax.
Wuxuu dhahaa marka waxaa jeclahay Saadaam.
Saadaaman jeclaha qofaa ku dhahaa.
Haa, marka qofkaasaa kaa rabay haddii macquul tahay inaa magaciisa noo sheegtid.
War saaxiibow, horta aniga nin dukaan lahaa iska ma garatay?
Haa.
Waana iska islaamo badanahay, waa iska waxna waa iska qumsirataa, waxna waa shukaansadaa, waxna waa iska samaystaa, nin iska xaafad iska joogaa, ma garatay?
Haa.
Xaafaddan wax horeysantaa.
Haa.
Marka qofkaas waa kuma dhihi karee, ii sheeg gabadha adigi.
Micnaha gabar waaye. Gabadha waxay dhahday Saadaam aan jeclahay, inuu jecel in kalena ogaadaa rabaa. Barnaamijka magaciisana waxaa la dhahaabe dadka daacadda isku eh iyo dadka isku ehna lagu ogaadaa, ma fahanti?
Waa sax.
Marka waxaan kaa rabnay haddaa naga badan tahay inaa adigu hal qof aa magaciisa noo sheegtid.
Warni aniga waa iska luqluq badanahay, gabadhaas waa Nawaal miya?
Maxaa dhahday?
Nawaal miya?
Adi Nawaal waa hubtaa soomaa, Nawaal keliya?
Haa, nin qoftaas aniga aan saaxiib lahaa.
Hay, waa tanaa Nawaal, hadal.
Hay, dhiib.
Waraa Saadaamow.
Haa saaxib, Nawaal aw.
Nawaal aaway ah?
War waxaa ii dhiibtay waa banine.
Saaxiib.
Hay.
Nin jira ma tihid saaxiib, nin jira ma tihid, ma fahantay?
Maxaa dhaha saaxib?
Saaxiib isla.
Ya war asxaabi, anuu sheekadan ma fahmin kowdhaha. Ya wallaahi ma fahmin, way iga yaabisay aniga sheekadan, ma fahmin, ma fahmin. Bal qofkii fahmay ha soo sheego. Laakiin xataa iyaga hadday matalaad ka tahay oyna run ahayn, qisooyinka noocan oo kale way dhacaan, run ahaantii way dhacaan, dad ay ku dhaceen anigu xataa waa arkay. Ya qisooyinka noocan oo kale way dhacaan, waa qisooyin jira. Iyagu xataa hadda hadday ka samaynayaan xataa, laakiin qaabka ay labada nin isula hadlayaan waxaad moodaa waa qaab si kale ah. Ninna ma dhihi lahayn nin kale xaaskiisa hebla aweyday, maxaa uga xiran? Ya maxaa uga xiran ma garanaysaan? Ma maya, waxba ugama xirna. Hebla aweyday damiirkee? War anugu sheekada ma fahmin. Sheekada aniga waxaan u malaynayaa matalaad inay tahay, laakiin aniga just waxaa usoo qaatay inay sheekooyinkan xataa tan hadday matalaad tahay inay kuwan oo kale xataa ay jiraan oo dadkii ay ku dhaceen xataa ay joogaan, dad qisooyin noocaas oo kale ay ku dhacday inay joogaan. Ya wixii shara Ilaahay hana mootiyo. Asxaabaysa ayaan kaga tegayaa, nabadeey.